Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qaybteedii 18aad. Waxay inoo joogtay habeenkii markii ay taleefankii kala dhigeen. Cabaar kadib hooye Ruun ayaa banaanka uga soo baxday qolkeeda. Waqti dambe oo habeennimo ayay ahayd. Waxay maqashay qolkii gabadheeda oo heese aad waqti dambe ah oo shidan. Way la yaabtay. Markaasay u timid, waxay ku tiri cajaa'ib, tacajab u dhimatay waqtigan iyo markaasay su-aasha, hooye ma xanuunsan tahay, maxaa kugu dhacay? Salma waxay u sheegtay inayna xanuunsaneyn, ay caafimaad qabtay, ay waqtigan wax un iska dhageysanaysay. Laakiin Subeer dhinaciisa habeenkaasi degan ayuu u seexday. Subaxiina wuxuu shaqo tagay meheradoodii uu ka maamulo ahaa, ayuu shaqadiisii nolol maalmeedkiisii afaarihiisa hore u galay. Ballantii aabihii Dhamal isku ogaayeen ee ahayd in uu si dhaqso ah gabar usoo xusho kadib loo dhiso. Laakiin waqtigan xaadirka ah Subeer jawaab waa ka diyaar. Wuxuu doonayaa aabihiis inuu u sheego inuu xushay Salmo. Ha yeeshee odaga laftirkiisa dhinac buu baadigoobka uga jiraa oo wuxuu intaa baadigoobayaa gabar uu wiilkiisa u dhiso ama u guuriyo. Balse taas ma dhicin oo odaga dhinaciisa wuxuu ka watay ma ay dhicin. Markii dambe Subeer iyo ayaa go'aansaday in Salma ay tahay gabadha uu soo xushay. Odagii aabihii ahaa ayaa gabar kale usoo xulay, balse gabadha uu soo xulay lama uu soconin. Subeer iyo aabihii gelinkii hore shaqo ayay biisi ku ahaayeen oo meherada ayay aad uga shaqaynayeen. Xilligii dambe ayay soo rawaxeen. Dabadeedna odagii Subeer aabihii wuxuu go'aansaday inuu fursad oo ay ku wada hadlaan uu siiyo. Aabaha Subeer aabihiis ayaa muddo badan iyo qaadatay inta uu ka warsugayay wiilkiisa, gaar ahaan inuu gabadhii soo xushay. Aabihii ayaa su-aalay, haye Subeer, waa arrinkii aan isku ogeyn, arrintii waqti badan ayay qaadatay, wax badan ayaa kasoo wareegay. Haye xulashadii gabadhii ma aad soo xulatay, ma aad heshay gabadhii aad igu tiri waan soo xulanaya? Subeer ayaa hadalkii la wareegay, wuxuu ku jawaabay, taas ma xuma, laakiin hadda aniga ayaa gabadhii soo xushay aabbo oo kuu keeni doono insha Allah waqtigay ahaato. Aabihiis ayaa muddo bil ah uu yiri isii aan ku siinayaa, muddadaas bisha ah kadib jawaab ayaan kaa rabaa. Odagii Damal ahaa Subeer aabihiis wuxuu taa ka jawaabay, aabba Subeerow, taana waa kaa aqbalay, intaa kadib waxaan kaa sugayaa arrinkii gabadhii inaad i hor keento oo gabadhii aad soo xulato aad ii keento. Waayo odagii wuu la noqday mar hadduu yiri gabar waan haystaa aan soo xushay. Xulataankii odaga uu gabadha uu la rabay uu usoo xushay dib ayuu ula laabtay xulashadiisii. Jawaabtii aabihii siiye aad buu ugu farxay oo wuuna ka aqbalay Subeer. Laba maalin markay Subeer iyo Salma kala maqnaayeen ayay maalintii saddexaad Salma taleefan usoo dirtay Subeer, waxayna ku wargelisay inay heshay warqadii furiinka oo uu Mursal usoo diray, gacanteedana ay gashay warqadeedii muddo dheer ku taamaysay. Subeer aad buu ugu farxay warkaas, kadibna wuxuu Salma ugu waramay sheekadii dhex martay isaga iyo aabihiis. Salma, walaal, odaga aabahay ah wuxuu ka wada hadalnay arrimaha guurkeyga, waxaanan u sheegay in aan anigu soo xushay gabadhii aan mustaqbalka iyo nolosha la wadaagi lahaa, sidaa daraaddeed ee adiga tahay. Arrinkaasna waan la socodsiiyey aabbo, laakiin weli uma carabaabin oo gabadha magaceedii uma sheegin, laakiin waxaan u sheegay in gabadha aniga aan soo xulanayo aan kuu keeni doono, waqti bila ayaan haystaa oo aabba aan uu isiiyey, taas ayaan rabaa inaan bishaas kusoo afjarno wax alla wixii dhinaceena ahaa. Salma aad bay dhinaceeda si aada ugu fahamtay, waxayna aad go'aan la qaadatay, waana go'aan ay la qaadatay Subeer ayay go'aankii la qaadatay. Gabagabadii waxay kusoo gunaanadeen arrimahaas habeenkii hore oo kale inaanan dhicin oo maxay Salma ilaa hadda aabaheed iyo hooyadeed uma ii sheegin.
Weliba in furiinkii uu soo furay ina abtigeed. Aad buu arrintaas ula yaabay, wuxuuna ku wargeliyey in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan intaanan arrinkooda bilaabanin inuu arrintaas aabaheed iyo hooyadeed ay la socodsiiso oo ay u sheegto in wiilkii inaabtigeed ahaa iyo iyada ay kala tageen. Intaas ayay noo joogaysaa qeybteenii 18aad, waa sheekadeenii taxanaha ahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.